Sin aan ugu qajilayo inaan barnaamij noocaas aan ka hadlo, laakiin waa muhiim kay aad shay aad dhegaysanaysidna isku day dhanka positiveka inaad ka eegto.
Bashka Bashiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Koley saad iga baratay, mar walba waxaan jeclaa inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato, fadlan, please, ah, that's it, ha iloobi inaad subscribe bacbac ku siis video like gare. Aad mahadsan tahay. Mar walba halkan waxaan kusoo bandhigaa waxyaabo bulshada faa'iido leh. I hope haddii aad nagu soo biirto inaad ka heli doontid kanaalkeena waxyaaba aad ka faa'iidaysa keliya un baan halkan ku hayaa. I hope inaadan khasaaro kala kulmi doonin halkan. Videoga aan maanta idin haya haddii aan usoo laabto, horta mostly waxyaaba ani aan ka hadlo waxay tahay waxyaaba at that time xilligan la joogo dhalinyarta anagoo dhan waa iswada ognahay ayaan u baahanaa inaan ka hadlo. Arrintan maanta raba inaan ka hadlo dee horey yacni xoogahoo laygama baran, laakiin maadaama ay muhiim tahay, ay bulshadan ay u baahan tahay in laga wacyigeliyo, kastoo sin aan ugu qajilayo inaan barnaamij noocaas aan ka hadlo, laakiin waa muhiim, waayo waxaa ay muhiim u tahay dadkeena Soomaali, dhalinyarteena. Haddii aan maanta aniga aan ka wacyigelin ama aan u sheegin, dabcan dee beri ka maalin dee wixiina aan ogahay laga yaaba anigan inay saameyn ugu yeelato. Sababtay saameynta ugu yeelanaysa waxay tahay maadaama aan ahay qof bulshada aan wax usoo bandhigo, wixii aan ogahay ka dhalinyaro ahaan jiilka iga dambeeya si ay ugu faa'iidaystaan waa inaan u sheegaa waxyaabahan aan maanta kula wadaagi doono. Marka mostly markay aad shay aad dhegaysanaysidna isku day dhanka positiveka inaad ka eegto. Horta mawduucan ka hadlaya waxay tahay maanta siigada. Siigada dee horta erey wanaagsan ma aha inuu afkaaga kasoo baxa, laakiin markii ay noqoto cilmi amaba dadka inaad ka wacyigelisid shay, waad ku qasban tahay inaad sheegto dhibaatooyinka uu leeyahay. Koley ani hadda faa'iido aan idinkugu sheegaa ma jirto. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, rag iyo dumar haddii la dhahana meeshaas allabaashaas magaceeda lasoo qaadana, rag iyo dumarka way ku jiraan. Marka horta waxyaabo xun, aada u xun ayay leedahay. Inta aan horta mawduuceen aan guda gelin, videogan ila daawo.
Macdantan Ilaahay uu qofka wadeeco dhigay, khalqiga ugu qiimaha badan baa ka abuurma. Sidii ay manfaco ku leedahay in loo isticmaalaa Ilaahay ugu talagalay. In raggu ragga isticmaalo ma ahan, haween aan kuu mehersanayn inaad isticmaasho ma ahan, inaad gacanta iskaga keento ma ahan. Oo weliba waxaa u sii daran, dadka gacanta iskaga keenaa waxay qasbayaan doonitaankii nafta, si qasabay waxaan ku keenayaan. Markay iska keenaan waxaa dhalanaya intaasoo cudur oo maanta la yaqaan baa ku dhaca dadka isticmaala gacantooda. Koonfur waxaa laga yidhahda siigaysi, Carabtuna waxay tidhaahdaa istimnaa ama caada siriya bay yidhaahdaan. Caada siriya ninka isticmaala mashaakilaad badan baa ku yimaada mustaqbalka. Waxaa dhaca laba maado baa ugu qiimo badan manida waxa ku jira, laba maado ayaa ugu badan. Midi waxa weeye vitamin A, midna waxa weeyaan calcium. Vitamin A-gu wuxuu aad iyo aad u caawiyaa aragtida indhaha, calciumtuna waxay dhistaa lafaha. Labadaasi hadday macno la'aan ku soo baxaan iyo si qasab ah, waxaa iman doonta ruuxu inay lafihiisu jilcaan oo aanu u adkaysan karin in yaroo nabara markiiba ay kala boodaan. Waxa uu awood aanu u yeelan karin inaanu 1 kilomitir ordi karin, markiiba uu daalayaa. Waxaa kaloo dhici doonta inuu indhabeelo oo indhihii gabaabsiyaan, ila vitamin A waa kan isagu bannaanka u soo saaray si qasabehe. Waxa kaloo dhacda, wuxuu ka qaadaa ruuxu wadna xanuun, wuxuu ka qaadaa fahma daro oo maskaxdu way gabaabsidaa oo fitamiinadii ay isticmaali lahayd baa si qasaba lagu soo saaraya. Aakhirkana qofka bini aadmigii muruqiisu, ilmihii dhallinyarada ahaa ee 25 jirka ahee tabaadinka noqon lahaa, waxaa dhacaysa in muruqiisu uu biyoobo oo markaad saa u taabato uu bashaq bashaq yidhaahdo.
Oo uu jilco oo aanu waxba iska caabin karin. Waxa kaloo dhici doonta markuu caadadaa isticmaalo, hadhow hadduu xaas yeesho, biyuhuba dhaqsay uga imanayaan, awoodba u yeelan maayo oo uu xaaskiisii ku haysto. Sidaasoo kale dumarkana haddii ay caada siriya isticmaalaan, mashkelado badan oo la daa'imo, mashkelado badan baa ku yimaada. Marka haddaanad diin ahaanba aanad u turaynin aakhiradaada, inaad caafimaadkaaga iyo noloshaada dambe haddaad fahmo beesho oo aad indho beesho oo aad murqa beesho oo wadnihii ku xanuuno oo intaasoo aafa iyo intaasoo cudura aad u adkaysan weydo oo resistancekii iyo awooddii aad cudurrada iskaga difaaci jirto dhan aad weydo.
Subxaan Allah, sheekha kheyr Allah siiyo, maasha Allah. Horta wixii aan idin sheegi lahaa amaba aniga aan idin dhihi lahaa, dabcan waad ila dhegaysateen sheekha. Xanuunada laga qaado, caafimaad darada laga qaado, fahma darada laga qaado, indhabeelka, wax walba, maasha Allah. Sababtaa usoo qaatay waxay tahay sheekha, yacni aniga dee ahaan wax aniga iga imaada inaysan ahayn wax diiniyan aanan wanaagsiyen, dhaqan aanan wanaagsaneen, caafimaad ahaan aanan wanaagsaneen. Hadda dhalinyaraa tahay, ma ogid, isma ogid, laakiin hadhow markaad mustaqbal yeelatid ayay dhibaatooyinkan uu hadda sheekha sheegay dhammaan kugu soo baxayaan. Meelaad u carartana ma lahan. Markaasaa shalaay waxaad galaysaa, war haddii aan markii hore ka joogi lahaa. Shalaayna sideedu waa shay xaaraana. Marka si aysan beri kugu dhicin caadadan xun, yacni caada siriya, inaad iska daysa adiga i daawanayo. Yacni qof aan farta ku fiiqayo ma jirta, rag iyo dumarba. Suu sheekha sheegay, rag iyo dumar labadaba midna uma wanaagsana. Waxyaabaha laga qaadana kulley dhammaan waa la idin sheegay, sheegis kala dheer ma baahan idiin. Wixii faahfaahin dheer 100 sheekh culuumtaas caafimaad, sayniska, wax dhan way ka wada hadleen. Sidoo kale mostly dad qaar ayaa waxay soo weydiiyeen, bashka haddii aan gym sameeyo, yacni alaabtaas ma sameyn karaa? Horta qofka sportiska aad sameynaysa, haddii aad alaabtaas ku dawadid, horsocodba ma yeelanaysid. Waxyaabaha waxay ka mid tahay kula degaya noloshaada. Exercise haddaad sameynaysid, haddii aad rabtid inay oo firfircooni awood dheer ay yeelatid, meeshaas iska daa. Videogan aan aada u isoo jiitay waa sheekha, maasha Allah, wallah aada ugu helay. Sababtana waxay tahay, mataqaanaa, waayo xaqiiqada jirta at this time ayuu ka hadlay. Marka waxaan yidhi, maadaama ay jirto adigana kanalkaaga dadku dhalinyarta kugu xiran, mostly anigana kanalkayga waxaa u badan dhalinyaro, waxauna kusoo bandhigaa gymka, xaragada iyo wixii motivation, dhiirigelin ah. Sidoo kale anigana waxaan ahay shaqsi jaamacadda caafimaadka kasoo baxay. Sababta hadda aan idinkugu soo qaatan waxay tahay, already waxaan aniga waa ogahay, laakiin dad aan ogeynaa jiro oo yacniba aan iska warqabin, mar dambe un dee caadi waaye, normal ay la noqotay, eena waxay ku leeyihiin si aan ku daayana ma lahan, a lot of people. So that's why aan usoo qaatay. Marka sheyga bini aadanka caado kasta oo xun waa la goyn karaa. Haddii aa og tahay caado xun ayna kugu adag tahay inaad deysid, keliya waxaa kugu filan go-aan aad adiga qaadatid. Shay kasta aad go-aan ka gaartidna kuma khasaaraysid. Haddii aad laba rakacadood aad u tukatid, khalaas, maalintaas kugu dambeynaysa. Naftaadana adiga xakameyn kara. Shayddaanka mar walba wuxuu isku dayaa inuu ku maamulo, laakiin adiga isku day inaad iska celisid. Sidoo kale waxaa jirta sheekha uu ka dhawaajiyey, xiliyadan dambe waxaa soo baxay waxyaabo aada u xun oo Soomaalida dhaqankeeda aanan ku jirin, ay dhawaanahan dambe ay soo baxeen, ay ka mid yihiin, suu sheekh sheegay, rag rag aan jeclahay ku dhahayo. War adi nin ragaa tahay, maxaa ka jeclaa nin rag oo kale? Sidoo kale maxaad ka faa'iid haddii aad jeclaatid nin rag oo kale? War sooma ogid xayawaanka xayawaanka ah inuu ka xishoodo inuu u taga mid asiga la jinsi ah? Wuu ka xishoodaa, ma looga yaabo wuxu uu xayawaanka ka xishooday adise ugu xishoon weyse. Marka Ilaahay ka baqno. Diinka waxyaabaha oo waxay la mid tahay adduunka hadda mucjisooyinka dhacaya waa dulmigii iyo fisqigii ayaa aada u batay. Marka ha noqon shaksi ku fiirsado dadka kale xumaanta. Marka maanta waxaan jeclaystay videogan karaan noqdo dee kulley haddii aan idinku dheereeyey, laakiin waa wax muhiim ah inaan idiin soo gudbiyo, aanan la qarin karin.
Marka haddii aad ka heshay, iloobin walaalahaaga kale inaad la sii share garaysid. Waxay leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabad aa ka shaqeey.